Halkani waa deegaanka Boocley oo ka tirsanaa degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex. Waxaa ku nool bulshadii xoolodhaqatada ahayd ee abaartii dabada dheeraatay ka fara saartay kana sahayatay xoolihii ay dhaqan jireen, kuwaasi oo isku yimid gabaadna ka soo dhigtay deegaanka Boocley ee degmada Laasgeel. Guddoomiyaha degmada Laasgeel, Mustafa Ibraahim Cismaan Jabiye, oo ay wehelinayaan odayaasha deegaanka, ayaa gaadhay deegaanka Boocley si ay u soo indheindheeyaan xaaladda ay ku sugan yihiin bulshada xoolodhaqatada ee xoolihii ay ka baxeen. Qaar ka mida dadka abaartu saamaysay ee xoolihii ka baxeen ee ku sugan deegaanka Boocley ayaa mar ay la hadlayeen telefishinka qaranka Somaliland waxay ka deeriyeen xaaladda adag ee ay ku sugan yihiin, iyagoo ka codsay xukuumadda Somaliland iyo guddiga kasoo kabashada abaaraha iyo cid kasta oo kaalin ka qaadan karta inay gacan ka geystaan baahiyowga nololeed in ay gurmad ay la soo gaadhaan.
Waxa weeye, waxaan ka codsanayaa dadweynaha Somaliland, hadday tahay deeqbixiyayaasha, beesha caalamka, dowladda Somaliland, inay si deg dega ula soo gaadhaan gargaar deg dega iyo cunto, caafimaad, dhakhtar. Saasaan ayaa ka codsanaya haddii loo soo gaadho.
Waxay ka tirsan tahay degmada Laasgeel, koonaheeda galbeedna way tahay halkani. Waxa weeyaan dadka ku noolna waa dad xoolo dhaqataa ayuu yahay meesha jooga, xoolo dhaqato. Sida ay sheegeen, abaarihii ballaanaa ee iska soo daba noqnoqday ee baahsanaa ayaa waxyeeleeyey xoolahoodii iyo dakhligoodii iyo waxyaabahoodii baabi'iyo xumeeyey. Sidaa darteed meel ay hay-aduhu ay yaqaanin oo yimaadaanna maaha, waddadeeda ayaan meesha wadda leexsan weeyaan oo ma yaqaanin hay-aduhu, ma yimaadaan. Annana intii hore wax baaq ahoo aan u jeedin oon cid u jeedin ma ay jirto. Degmada lafteedii koonaan kaga naalaayo oo koonaha galbeed baan kaga naalay dalka oo ballaaran. Marka waxaa weeyaan sida ay sheegeen, waxaanu codsanaynaa in Ilaahay baa horta gargaar iyo mahad iska leh, Ilaahay baa wax bixiya, gargaar bini aadamnimo wixii naloo helayo, hadday hay'adaha caalamiga deeqbixiyayaasha tahay iyo haddii ay dowladda Somaliland ay tahayba, waxa aanu ka codsanaynaa gargaar bini aadamnimo si deg dega in ay noo soo gaarsiiyaan haddii la yidhahdo.
Halkaasaa maanta ka aragtaan ay ka muuqataa. Ilaahay baa caafimaadkana keena, xanuunkana keena, barwaaqada khaaliq baa keena, abaartana khaaliq baa keena. Haddana system buu dadku ku dhaqanyo, dee xukuumad buu ka soo jeedaa. Dadkana maanta aragtaan waa dadkii qaran madaxweynaha qaranka u codeeyey, waa dadkii xildhibaanada u codeeyey, waa dadkii golaha deegaanka u codeeyey, waa dadkii golaha deegaanka u codeeyey. Maaha maanta waxaa jirta qaryadan ka hadlayo degmadeeda Laasgeel baa ayaa la yidhaa, waa 25 tuula, deegaan ballaadhan weeyaan. Wixii la soo gaadhsiiyo ummaddeeda way gaadhsiisaa. Ee se Maroodijeex sanadkan wax alla waxaan dhifoon ka aragnay deegaan qaryadani amba degmada Laasgeel ma jirto.
Waxna Allahayna siiyo, dembigeenni horena Allaha dhaaf. Dowladda noo soo halgamaysana Ilaahay dembigeedana ha dhaaf, xooggeedana ha muujo. Waxaan maanta leenahay halkaa abaar baana keentay ummadda waxaa halkaa fadhiya waa arkaysaan. Haddaa arkaysaana abaar baa keentay, awalba lama arki jirin, iminkana baahida halkaa keentay dowladdu waxa uga qabataanu leenahay. Ilaahayna waa kaashanaynaa, Ilaahayna waynu baryaynaa. Marka Ilaahay dowladdana hanoo xoojo, tolkaya iyo odayadayada iyo wax aqoontayadana Ilaahay baraka hanoo geliyo.
Aanu idinka codsanaynaa, annagu dadna waxba maanaa weydiin jirin, dowladna waxba maanaa weydiin jirin. Deegaankan Boocley iyo waxaanu nahay deelba gurayey soo dadkeeda guura ee xoolaha dhaqan jiray ayaanu nahay. Imikase waa nagaa isugu nimid halkaasoo waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa iyo dadkayaga iyo dowladdeeda ka rajaynaynaa dee inayna gacan qabtaan.
Guddoomiyaha degmada Laasgeel, Mustafa Ibraahim Cismaan Jabiye, ayaa waxa uu sheegay in dhibaato adag ay haysato bulshada ku dhaqan deegaankaasi Boocley oo noloshooda ku tiirsanayd xoolaha ay dhaqan jireen. Waxaanu ka codsayay guddoomiyuhu xukuumadda Somaliland iyo guddiga kasoo kabashada abaaraha in la soo ogaado loona soo gurmado dadka abaartu ay ka sahayatay xoolihii ay dhaqan jireen.
Dadkani waa dadkii Ilahay wax ka baryi jiray, Ilahay wax weydiisan jiray, waa dadkii sadaqadii iyo sakada laga qaadi jiray. Weli TV ma istaagin oo ma hore waxa lala soo gaadho waan gaajoonaynaa. Maantana ismay taageene, waxa soo kalifay wejigooda ka arkaysaa noona dee adiga ku sheegno maaha. Deeq bixiye waa Ilaahay horta, Ilaahay casa wajali, Allahuma aqisnaa qaysan waraxma walaa tajcalnaa min alhaysiin. Ilaahay horta roob deg degoo ina kala fadhiisiiya Ilaahay hayna siiyo horta. Kaasuunbaa lagu dhegri karayaa, kaasuunbaa marka horena ku noolaydeen, isagunbaana idin quudin jiray, isagunbaa imikana ina quudin doonaa. Wax laysa siiyaa waxba ma taraanoo labiyo cisho iyo saddex cishaa la shitaa.